Taliyayaasha ciidamada militariga iyo booliska Somaliland ayaa faahfaahiyey waajibaadka iyo howlaha ay fulin doonaan muddada 3da bilood ah ee xukunka degdeg ah lagu soo rogay deegaamada Ceelafweyn, Ceerigaabo iyo Garadag.
Ciidamadu waxay qaban karaan oo ay xayiri karaan dhaqdhaqaaqa gaadiidka cid kasta oo looga shakiyo inay nabadgelyada khatar ku tahay. Waxay qaban karaan cid kasta oo ciidamada howlgalka fulinaya ee sugaya amniga qaranka iyo shacabka reer Somaliland ishortaagta ama ficilo brobaganda amaba kicin kula kacda. Degmo kasta iyagoo dhammaan ciidamaduna joogaan imaka ay howlgalka kaga jiraan, degmo kasta waxaa maamulkeeda iyo howlgalkeeda iyo shaqadeeda 3daa bilood gacanta ku haynaya ciidamada qalabka sida ciidanka militariga iyo ciidanka booliiska oo hay'adaha amniga kalena kaashanaya. Waxaana degmooyinka bara hogaamineed oo laga maamulo howlgallada ayaa laga samayn doonaa. Waa in loo hogaansamaa awaamiirta iyo amaradaa ka soo baxay madaxweynaha qaranka ee ay fulinayaan ciidamada nabadgelyada ee kala boliiska iyo militariga iyo ciidamada kale ee amniga ee gacan siinaya.
Ogtiin 2017kii ilaa hadda dhulka aan idiin soo sheegay ee qaarre Sanaag yihiin, qaarre Sool yihiin, dhibaatooyin badan baa ayaa ka taagnaa. Ciidamada qaranka hadday booliis yihiin iyo hadday Soomaali iyo hadday yihiin ciidan kale militarigaba, intaa 4taa sano hawshooda ayay ku jireen, waanay ku hawlaayeen. Xoog badan baa ku baxay, dhib badan baa naga qabsatay, dowladduna dhaqaalo badan bay gelisay, waan la tiro koobi karin. Maamulkii hore madaxweyne Silaanyo iyo maamulkan hadda joogay madaxweyne Muuse Biixi intuba xoog ayay geliyeen. Waxaa ogtihiin haldoorkii culimo ha ahaado, salaadiin ha ahaado, inay muddo badan ilaa haddaba ay Ceelafweyn joogeen si beelaha halkaa isku dirirayay loo nabadgelyo looga dhex dhigo. Waajibka iyaga distorigaa weeyi qof kasta oo reer Somaliland meel kasta ha joogee inaan nabadgelyadiisa ilaalino. Ciidamadana waxaa iskale shicibka, marba dowladda joogtaa ha hogaamiso, laakiin ciidamadu ma dhacaane dowladaha dhaca oo waqtigu ka dhammaada. Ciidamada ummaddaa leh, ummaddaasi nabadgelyadeena annaga lanaga rabaa. Taan hadda aan ku dhaqaaqanaana waxa weeyaan nabadgelyadii dadka reer Somaliland meelay joogaanba eed idiguba ka mid tihiin inaad ilaalino yaa waajiba. Wixii nabadgelyada qaranka wax howlgelinayana wax kastaba ha ku baxaane tallaabo adag baanu ka qaadanaa. Amarka dowladdu waxay soo saartayna waa sidaa in dadka la nabadgeliyo, kii xoolaha dhaqanayay kii baac mushtarayay iyo kii tukanayay intuba inay nabad ku noolaadaan. Arrintaasi waa taa, waanan fulinaynaa, ciddii ka hor timaadana tallaabaan ka qaadanaa.
Maalintii shalay ayay ahayd markii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xukun degdeg ah ku soo rogay 3 degmo oo ka tirsan gobolka Sanaag, kadib markii qaar ka mid a degmooyinkaasi lagu dilay laba sarkaal oo ka kala tirsanaa ciidamada booliiska iyo asluubta. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa labada golo qaran ee guurtada iyo wakiilada ka dalbaday inay maalinta Khamiista isugu yimaadaan fadhi degdega ah oo ay ku meel mariyaan xukunka degdega ah ee uu ku soo rogay qaar ka mid ah deegaanada gobolka Sanaag.